Falanqayn: muxuu ka dhigan yahay wafdigii Oromo ee gaaray Hargeysa dhowaan, sheegeenna inay walaalo yihiin beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Hargeysa? Waxaa gaaray qaar ka mid ah duubabka dhaqan ee Oromiya oo afka Oromada loogu yeero Abaagadhe. Odayaashaasi oo ay gelbinayeen odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed ayaa socdaalkooda ka soo bilaabay Etoobiya, kadib Kenya, toosna uga degay Hargeysa. Haddaba marka laga yimaado dhalanteedka, muxuu daarnaa socdaalka wafdigani? Mashruuca la isku sidkayo beel Soomaaliyeed oo la walaalo ah beel Oromo horay ayay u socon weyday, sidoo kalena dhowr qowmiyadood oo la isku soo aruuriyey looguna magacdaray Kuush, isaguna waa uu dhaqaaqi waayey oo taayaradii ayaa u bixi waayey. Mar kale waxaa boorka laga jafay in la isku sidko beelo aanu geelooduba isla daaqin oo la yidhaahdo waa walaalo. Tani laba midba waa ay noqon kartaa: maamulka Somaliland oo ku fashilmay arrimihii gudihiisa, dhibaato weynna ay ka soo gaadhay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, inay bulshadooda ku soo jeeda indhaha maamulka iska sii jeediyaan oo ay iska mashquuliyaan iyagoo marba cajalad madadaalo ah u daaraya, iyo in Itoobiya damaceeda dhow ee ku aadan dekado badan inay ka hesho gobolka sii dardargelinayso. Dekedahani ma ahan mid ay lahaanshiyihiisa milkiyeysa mustaqbalka dhow, waa kuwo ay kiraystaan oo wax ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan, si deg deg ahna u helaan iyagoo iska bixinaya khidmad kooban. Keliyana Berbera kuma koobnee, waxay ka rajeynayaan inay ka helaan Suudaan iyo Kenya oo ay wadahadallo u socdaan. Waxaana wadahadallo kala duwan ay sidoo kale u socdaan Somaliland iyo Itoobiya, oo wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya Alemu Semo oo la hadlay warbaahinta gudaha dalkiisa dhowaan waxa uu sheegay inay meel wanaagsan marayaan wadahadallada ku aadan sidii ay dhowaan u heli lahaayeen dhowr dekadood oo ka badan kuwa Jabuuti oo ay wax ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan. Yacnii dekadaha Jabuuti keliya kuma koobnaan doonaan, Laamu oo Kenya ah, Boor Suudaan oo Suudaan ah iyo Berbere oo Somaliland ah ayay kala soo degi doonaan haddii uu dhammaado is-afgaradna ku dhammaado heshiiska u socda dalalkaasi. Xudxudashada deked ay free ku helaan ama dhaqaale yar ay ku bixiyaan kiradeeda ayay ku jirtaa Itoobiya oo ay Somaliland ka dugaashanaysaaye, balse qorshaha bad ay Itoobiya leedahay waa mid meel gaara u yaalla oo diyaargarowgiisa ay ku jiraan Itoobiya. Odaygan Abaagadhaha ama dhaqanka Oromiya oo fagaaro cad kaga faanaya utuntii Soomaali ku taagneed ee ah damaca badaha ay naawilayaan Itoobiya, kun su'aalood ayaa ku gadaaman, balse runta weli lama abbaarin.
Iyo dhakhtarro waaweyn oo caafimaadka ah. Walaalayaal, dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragta ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya arrintaas.
Itoobiya marka laga yimaado siyaasadda isdaad raaricinta ay Soomaali ku hodaanba, waxaa u degan qorshayaal waaweyn oo xitaa ay la falkinayaan dalal shisheeye oo caalamka meel aanan ka filan dooninna goolka waa ay ka dhalin doonaan, marba Soomaalida cajalad mashquulin ah u shidaane. Dhankooda ciidamada badda Itoobiya ay samaysatay ayaa sheegeen inay u gurmadeen dadkii uu saameeyey fatahaadaha Webi Shabeelle ee deegaanka Soomaalida. Degmooyin dhaca gobolka Shabeelle ayay gaareen oo ay gurmadkaasi ka sameeyeen. Dhagaha shacabka Soomaalida ama Itoobiyaanka kaleba waa lala sii qabadsiinayaa in ciidan badeed ay Itoobiya leedahay, si aysan u qariibsan jiilka dambe oo aysan isku weydiin ciidamo badeed iyo badla'aan ismaba qaadanaysee, baadigoobkoodana usii galaan, ha ku guuldarraystaan ama ha guulaystaanbe. Duuduub dulucda warbixinteenna waa mashruucan kooban mawjadiisu yaysan dadka isku mashquulinine, waa inay diiradda ku hayaan meelaha kale lagaga soo wajahan yahay.